Cabdiqani, gobolka aadna waad degtaa, annagoo ku dhalnayna waanu degnaa, awoodaad ka badan oo intaa dhaafsan ma jirto.
Hortay dhallinyarada badan ee Facebooka waxaa dhigdhigaysa iyo waxaan lagu hadlayaa, waxaan arkayay kuwa xisbiya ah oo dhallinyaro ah oo waxa weeyaa waxaa qorayo Facebook ku wareejinaya.
Reer Saaxil waxaan leeyahay, Cabdiqani, badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, waa nin reer Axmed Dhagaxoo mar abtaan u nahay, mar walaal buu nala yahay, marna ubadkiisii iyo carruurtiisii reerka Arbay ka soo jeedaan oo dhalay.
Anigu waxaan leeyahay horta waa nin aad u qiimo badan oo xisbiyahanah oo waayo aragah oo halkii uu barasaabkii hore dhigay meel ka sii fog gaadhsiin kara, mana saaxiibkay oo ku kalsoonahay.
Qof walba masabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa ee waqtigoos ka yar. Labada barasaab labadaba waan hambalyeynayaa. Wuxuun baa doonayaa Cabdiqani, badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil, taariikhdiisa ayuun baan doonayaa anigu inaan in yar ka warramo. Cabdiqani wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray magaalada Hargeysa. Hargeysa way ballaadhantahe. Waa nin reer Axmed Dhagax oo Axmed Guri, dhalinyartii Axmed Guri wax ku baratay ayuu runtii ahaa. Dhowr goorba waxbaan u nahay, mar abtaan u nahay, mar walaal buu nala yahay, marna ubadkiisii iyo carruurtiisii reerka Arbay ka soo jeedaan oo dhalay. Meel culus buu nagaga yaallaa. Waxaan ogahay Cabdiqani oo halkaa maanta lagu geeyey ee gobolka Saaxil casuumaddaa laguu qabtay, labeentii Saaxil baa fadhida. Dadka Saaxil degaa waa dad goba oo runtii aan kaaga sheegay xadaaraddeeda waxaan kaaga taabanayo. Anigu nin dhalinyaro ciyaartoya baan haa. Gobolka Saaxil taariikhda kubadda cagta haddii dib loo eego, waxa weeye gobolkii u horreeyey ee soo saara inuu ciyaaryahan Hargeysa ka soo iibsado oo uu Barbaro ka ciyaaro sida caalamka. Maantana halkay marasaan waad aragtaa. Maantana waxaad tegi doontaa gobol inta ugu saraysaba Arabay dhaleen ayaa tegaysaa. Abti, waxaan kugu sii dhawaynaynaa sharaf iyo karaamo, kula dardaarmi mayno. Gobolka aadna waad degtaa, annagoo ku dhalnayna waanu degnaa, awoodaad ka badan oo intaa dhaafsan ma jirto. Gobol waxaad maanta tegaysaa marti gelinaya gobolladii Somaliland tartanka ka bilaabay bisha January ayaad maanta aad tegaysaa. Reer Saaxil waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay barasaabkana ha la soo dhaweeyo. Dhalinyarta Saaxil markay noqoto intaa maanta ku hor fadhida ee xildhibaanada leh, ee raggii ugu waaweynaa leh, ee waxaan kuri dee labeyntiia qiimo ka badan ma jirto. Cabdirashiid baa ii yeedho, wuxuu igu yidhi casuumaddaa kaalay. Waxaan diyaarinaynay tii abtinimada iyo beesha Arab ee aanu isaga u qabanaynay anoo diyaarinaya ayaa idhi Cabdirashiidoo waad igaga horaysay. Xalay toole miidiyaha markii dee hambalyooyinka ay soo baxeen, shirkii golaha wasiirada markii aanu ka soo baxnay ee miidiyaha la soo galay, ayaabaa runtii hambalyadu ay siiday. Xalay isna waa kii hadlay. Waxaan aaminsanahay gobolka Sanaag nin markuu kaa soo horjeedana wax ku yeeli karaa, nin markuu kula jiirana kuu hiilin karaa ayaa horta barsaab looga soo dhigo loo soo magacaabay. Halkan waa lagaaga ducaynayay. Dee ducadu waa adiga iyo Cabdiqaniba waa laidii wada ducaynayaa, hambalyadana waan idiin wada hambalyaynaynaa. Markii lagu magacaabay baa la yidhi nin weyn baa u yimi xukuumaddiiyo rag badan oo dambe u hadli doonaa ma jiraan baa la yidhi.
Madashan sharafta leh ee qiimaha badan, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladda qiimaha badan ee aynu labada barasaab ku casuumnay, aynu ku soo dhoweynay haddii aynu nahay, oo uu runtii guddoomiyaha Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ee xisbiga Waddani uu casuumaddaa sameeyena, isagana waa u mahadnaqaynaa, si aadan ugu mahadnaqaynaa. Halkan hadalkii gebagabadiisaynu maraynaa.
Laba kelmadood baan ku daraya. Hortay dhallinyarada badan ee Facebooka waxa dhigdhigaysa iyo waxaan lagu hadlayaa waxa weeyaan wax lagu dhegtaago runtii ma aha. Waxaan arkayay kuwa xisbiya ah oo dhallinyaro ah oo waxa weeyaan waxaa qorayo Facebook ku wareejinaya. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa barasabada lasoo magacaabay. Waxaan kale oo u mahadnaqaynaa oo aan leeyahay Allaha la qabto Cabdirashiid Xasan Mataan oo loo magacaabay gobolka Awdal. Runtii xilligeedii ayaa yimi isbeddelkanu. Isbeddelku waxa weeye runtii marna wuxuu ku yimaadaa qiimayn iyo isbeddel, marna wuxuu ku yimaadaa duruufo taagan. Duruufaha taagan iyo xaaladaha inaga dhacay Awdal iyo Selel in lagu xalilo, oo halkaa waxaa la geeyey Selelna, waxaa la geeyey barasaabkii runtii Dhegayara Cabdirashiid Xasan Mataan baa Boorama la geeyey. In isbedel yimaado halkanna Saaxil iyo Sanaagna waxaa la geeyey runtii laba barasaabba qiimale baa la keenay. Saaxiibkay Maxamuud Raage oo ay runtii muxuu ahaa ducada ay raacinayeen, anigu waxaan leeyahay horta waa nin aada u qiimo badan oo xisbiyahanah oo waayo aragah oo halkii uu barasaabkii hore dhigay meel ka sii fog gaadhsiin kara. Waayo waxaa loo baahnaa oday waayo aragahoo gobolka colaadda ka taagan dejin kara, waana saaxiibkay oo aan ku kalsoonahay. Barasaabka Saaxil dee dadku waxa weeyaan taariikhda la ururiyaaye. Aabihii muxuu ahaa Maxamed Caateye Fariid wuxuu ahaa raggii ka shaqaynayay 1993gii markii lagu heshiisiinaya Ciisaha iyo Samrood, halkaa lagu heshiisiinayey ee ay waxa weeyaan runtii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal odayaashii hormoodka ahaa buu ahaaye dhidibada u taagay. Inta yare waxa weeyaan dowladdii hore ee Kulmiye ayuu iska casilay. War arrinka xeebta ee in la keeno dowladda Itoobiya halkaa laga siiyo ee bays laga siiyo ayay ahayd. Arrinkaana Somaliland inteeda badani waxay qabtaa oo aynu aaminsannahay inay khatar inagu ahayd inaynu dowladda Itoobiya bays ka siino. Waayo waynu ku raacsannay. Waayo waxa weeyaan arrinkay ku socotay waatay hadlaysay wasiiradoodu hadlayeen, waxay ku socotay waxay ahayd inay deked ka helaan meesha, deked noo gaara inaynu hellaabay doonayeen. Arrintaasina waa arrin khatar inagu ahayd, waynu diidannahay. Wax allo wixii kale hadday jiraan isagaa ka jawaabi, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan reer Saaxil gobonni bay lahaayeen, soo dhoweyn bay lahaayeen, waa la soo dhoweynayaa, wuu shaqaynayaa. Nin waliba wuxuu shaqeeyey ee uu ka muuqataa ayuunbaa lagula shaqaynaya, la arkaya. Laakiin wax laga hortaga iyo wax Facebook la geliyo midna waxba qaadi maayo. Reer Saaxille iyagaa soo dhoweynta ugu wanaagsanaa, waana lala shaqaynayaa, waa garab taagannahay, ha ku dheg taagina.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayiraayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.